Soomaali haddaan nahay, maanta geeri xun baa nagu dhacday. Gurigayga muxuu ahaayey, kadinkayga markaasaa loo baxo, gurisaa uga soo horjeeda ayaa waxaa ku dhintay family.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Kulan wacan saaxiib yaal, soo dhawaada meel kastoo joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan YouTube channelkeena Maxamed Ayaanle. Muuqaalkeenan waxaynu ku eegi doonaa saad hordhaca aad kusoo daawateenba, weli warar dheeraada waxay kasoo baxayaan geerida Allaha u naxariistay qoyskii Soomaaliyeed ee ku dhammaaday magaalada Qaahira ee caasimada dalka Masar. Qoyskaas ayaa la sheegay inay ku neef qabatoobeen gaaska cuntada lagu kariya oo markaasi oksijiinkiisu uu saa'id ugu baxay. Qoyskan waxaa la tilmaamay sidoo kale in dhowaan ay soo degeen magaalada Qaahira ee dalkaasi Masar, iyagoo ka kala yimid Soomaaliya iyo Turkiga. Gurigaas waxaa ku noolaa lix ruux oo ka koobnaa aabbo iyo caruurtiisa iyo sidoo kaleeta wiil uu sodog u ahaa, waxaana halkaasi ku geeriyooday dhammaan intii qolkaasi ku jirtay. Arrinta xanuunka badan waxa ay tahay iyo sidoo kaleeta uurku taallada dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan, weliba si gaar ah marka aynu eegno qurbaha, ma aha dad iska warhaya ama iska warqaba. Taasi waxa ay keenaysaa in Soomaalidu ay dhibaatooyin badan halkaasi kala kulanto. Waxaan ognahay waayihii hore markii gudaha dalka la joogay ama Soomaali, waxaan wada ognahay in Soomaalida dadkii hore ku sugnaa gudaha dalka iyo meel walba markaas ay ku badan yihiin inay ahaayeen dad iska warqaba, haddii jeer iswareysta, weliba hooyooyinka subax walba inay booqan jireen derisba deriska xiga oo la isbariidin jiray. Soomaalidu waxay tirahdaa bariidadu waa sad. De maanta qofka walaalka ah ama deriskaaga maanta haddaad booqato, maxaad ku baraysa aad tiraahdo, adigana ajir ayaad ka helaysaa, isagana waxaad ka ogaanaysaa caafimaadkiisa, isagana waxa uu dareemayaa in uu leeyahay deris fiican. Inkastoo qoyskan la sheegay muddo 4 cisho ah oo keliya inay ku sugnaayeen magaalada Qaahira ee caasimada wadankaasi Masar, haddana markasta waxaa muhiim ah Soomaaliya aynu iska dayno, weliba Soomaalida dambe, kibirka iyo isla weynida iyo in aan deriska la baran, inaan dadka la dhexgelin. Dadka in laisdhexgalo dee marmarka qaar faa'iidadan ayay leedahay. Wax kastana waa qadar, iyadoo qadartu haddana ay jirto, waxaa hagaagsan mar walba in bulshada Soomaaliyeed ay noqdaan meel walba ay joogaan inay iska warqabaan. Hadda gurigan musiibadu ay ka dhacday waxa uu ahaa dabaq. Dee dabaqna waxaan ognahay in apartmentiyo iskaga soo horjeedaan, halkii apartmentiba laba guri inay iska soo horjeedo oo albaab hal albaab laga galo, albaab kale laga galo, gurigiiba laga yaaba saddex qoli fadhi, laba qoli fadhi, afar qoli fadhi inay ku taalo. Arrinta aan aadka uga murgooday oo aan ka naxay waxa ay tahay gabar ka sheekeynaysay qoyskan ay diris ahaayeen oo degana laba guri iska soo horjeedo ayaa aad uga sheekeynaysa. Waxa ay leedahay cidan guri naga soo horjeeda ayay qoyskan deganaayeen, mana ka warqabin xaaladda markaas ay ku sugnaayeen, laakiin waxaan kusoo baraarugnay in subaxii uu albaabka la jibinaya iyo dadkii uu qaylinaya inaan kusoo baxnay. Markaan albaabkeena furnay, albaabkii naga soo horjeedana uu ahaa, waxaan aragnay afar qof oo meedo meesha taalla iyo weliba dadkii oo meesha ku dhammaaday. Markii iyaga naftarkood ayaa waxay tani tusaale u tahay inay isbartaan dadka Soomaaliyeed, iska warqabaan meel kastoo ay joogaan, si xaaladahan dee looga gudbo. Wax walba waa qadar, haddana markasta wax loo baahan yahay dadaalka. Waxaa laga yaabaa dadku cusub inaad aragto guriga ama xaafadaada, waxaad ka caawin kartaa xataa inaad tusto gaaska iyo waxyaabaha kale sida loo isticmaalo karo. Marka daawada dhammaan aan u tacsiino qoyska Soomaaliyeed musiibada ku dhacday. Allah u naxariista dhammaan, qabrigana Allah u waasiciyo. Dee intii ay ka baxeenna Ilaahi subxaana watacaala bedel khayr qabaasi. Waxaan isla fiirin doonaa marka muuqaalka gabadhan ka sheekeynaysa Soomaaliyeed oo ay deriska ahaayeen, aqoonta ay u lahayd iyo sida markaasi ay ku ogaato. Waxaa tiri marka hore Soomaali oo keliya ayay ahaayeen, laakiin kadib ayaan ogaaday tiri dad aan isnaqaano inay yihiin oo isku degaana dabcan markaas aynu ka nimaanay, sida markaas ay iyadu sheegaysay.
Soomaali haddaan nahay, maanta geeri xun baa nagu dhacday. Gurigayga muxuu ahaayey, kadinkayga markaasaa loo baxo, gurisaa uga soo horjeeda ayaa waxaa ku dhintay family ka koobnaa lix qof oo Soomaaliya. Lixdii qofba laba cisho meyd bay ahaayeen oo waxay ku dhinteen bartaasay ku dhinteen. Inaan lacag u siday baa u yimi, wuxuu siray muxuu reerkii maxaa ku dhacay, albaabkii wuu furi waayey, wuu jabiyey. Lixdii qof oo meyda buu ugu galay gurigii. Marka wallaahi mucjisaa nagu dhacday. Waa gurigayga marka anagu jaar baan, gurigayga marka saa looga baxo guriga kasoo horjeeda weeye. Reerkaas maalin dhaweed waxay ka yimaadeen wadankii bay ka yimaadeen, meesha koley danbay u yimaadeen. Marka 4 cishay joogaanba, Ilaahay wuxuu u soo waday inay bartaa ku dhintaan.
Wallaahi zaa'id baan uga naxay reerkaas. Inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Dadku waxay soo weydiinayaan reerku sideebay u dhinteen, gaasta sideebay ugu dhinteen, miyay ku qaraxday, sideebay gaasta ugu dhinteen reerku? Walaalo, muxuu ahay, gaasta kumay qarxin, laakiin gaasta waxaa jirta wadankan gaasta, muxuu hayay, meel baa jirta laga xidho, laga furo, fiish baa gidaarka ku taala, kadibna fiishtaasaa bareysada la geliyaa, xadhigga loo geliyaa, kadibna saasaa lagu shitaa. Iyagoo intay fiishtii geliyeen ayay isku wada fureen, kadibna ma iska xidhin. Kadibna imika gurigo dhaxan saa-ida baa ka dhacaysa wadankoo daaqaduhu wada xidhan yihiin, guryuhu wada xidhan yihiin, meel uu gurigu ka neefsada ma jirto. Reerka way iska seexdeen. Marka dee gaastunba guriga ku faaftay, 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 kadibna iyagana naqaskay ku dhejisay, saasay kuligood u dhinteen reerku. Muxuu ahayey, reerku 4 cishay deganaayeen guriga anaga albaabka naga soo horjeeda. Marka gurigeyga saa loo furo, albaabka naga soo horjeeda weeye. Marka reerku 4 cishay guriga deganaayeen, waxba may deganayn. Reerku dalka aada way ku cusbaayeen, dhammaantood way ku wada cusbaayeen, meelo kale ka kala yimaadeen. Waxaanay ahaayeen reerku family ayay ahaayeen. Waxay ahaayeen aabe iyo inankiisii iyo inantiisii iyo inantiisa inankii qabay iyo laba ciyaalo ay dhaleen. Lixdaa qof bay ka koobnaayeen. Markii hore Soomaali dee Soomaalidaas maan garanin markii hore, laakiin hadda waan karta Soomaalida, dee Soomaali baan haystay, laakiin hadda waa laisoo sheegay reerka zaa-id baan u garanayaa. Ilaahay u naxariisto. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa reerkii oo faamiligaasi ka dhinteen. Waxaan rajeynaya inuu Ilaahay qalbigeedii qaboojiyo. Reerku 4 cisho gurigan deganaayeen. Marka wiil baa u adeegayay oo dhakhtaryo xagga geynayay. Marka wiilku wuxuu la ballamay malaa adigu wuxuu yihi ballan baan lahayn oo Khamiistii baa aniga igu dambeysay. Khamiistii baan la soo hadlay, Khamiistii baa igu dambeysay, Khamiistii, ha, maalintii Khamiista ahayd. Kadibna maalintaasun baan wuxuu yii aan soo wacay, maalintaas igu dambeysay. Kadibna waxaa dhacday, wuxuu yidhi maalintaa Jimcihii lamaan soo hadal. Gelinkii dambe Jimcaha ee Sabtida soo gelaysay, habeennimadii Sabtida soo gelaysay, buu reerka wacay. Wuu wacay, wuu wacay, way ka qaban waayeen. Wuu soo cararay, albaabkooda buu garaacay. Waa habeennimadii xalay ahayd, albaabkooda baa la furi waayey. Wuu cararay, dad buu sheegay, askartii bay u tegeen, gurigan dad baa ku jira, mana furayaan, kaalaya eega. Askartii waxay tiri anaga imanayna. Inankii wuxuu warwar bay deyn waayey, nin buu kaxaystay. Kadibna ninkii nin buu u yeedhay, ninkiibaa albaabkii jabiyey. Afar saddex qof oo meyda oo daarada yaala ayuu ku galay. Wuu sii socday, qolalkii kala galay, inan wiil sariir sidaa u daadsan oo isaguna meyda. Qolkii kale galay, inantii inanku qabay xaaskiisa ahayd iyo ilmo yar oo qol kaloo saa u jiifay, iyaguna meyda ayuu galay. Anaga xalay maanan ogeyn, saakaan ogaanay, saakaan qayladii maqalay. Anigu waan hurday, inanta guriga ila deganbaa qaylada maqashay, way furta albaabka, albaabkiiyo balaqan, gurigii naga soo horjeedayo balaqan oo saddex qof oo meyda daarada yaalaan. Way igu soo oroday, "Sabriiney, Sabriiney, meyd baa yaala, meyd baa reerkii guriga naga soo dhawo, way madheen." Waan soo booday, waan baxay, mise afar saddex qof oo meyda daarada yaala. Aada bay ii argagax gelisa, wallaahi bilaahi. Marka saasay reerku ku dhinteen. Ilaahay samriya iimaan dadkoodii ha ka siiyo. Aada iyo aada baan uga xumahay. Idinkana waxaan rajeynaya inaad is ilaalisaan, dadka qurbaha jooga isilaaliya. Mida kale iska warhaya. Walow reerkan ay 4 cisho ku jireen gurigoo, de dadba aanay isbaranba, xaafaday ku cusbaayeen, wadankay ku cusbaayeen, cidba ismay baranba. Waay afar qof 4 cisho qof jooga de muxuu barbarani? Maba socsoconayo, meel uu marmaro xataa ma garanayo. Marka hala isilaaliyo. Ilaahayna waxaan uga rajeynayaa gaastiyo waxaana iska ilaaliya. Ilahay waxaan ka rajeynaya dadka inuu Ilaahay u naxariisto.
Inaa lilah wa inaa ilayhi raajicuun. Kul nafsin daa'iqat almowt. Waxaan halkan tacsi tiiraanya leh ugu dirayaa lixda qofood ee Masar ku geeriyoota ee halka family ahaa, oo weliba maalin ka hor ay ku geeriyoodeen gaas u furnaa gurigooda dhexdiisa. Ilaahay subxaana watacaala Janatulfardows ha ka waraabiyo. Allah subxaana watacaala qabrigooda ha u waasiciyo. Allah subxaana watacaala dadkii ay ka baxeen samir iyo iimaan ha ka siiyo. Is ilaaliya.
Dad badana waxay isku haystaan dabaa ku qaraxday. Daba ma qarxin, Allah mustacaan. Gaas Masar waxay leedahay gaas. Masar, maasha Allah, horta waxay haysataa gaas badan ay haysataa. Guryaha inta badan waxaa ku jiro tubooyin gaas ahaa ku jiro, ma fahamteen? Tubooyin oo gaas ahaa ku jiro. Markaa guriga aad degtidoo kale, waxaa soo gadanaysaa jikada, soo gadanaysaa, aad dhiganaysaa, waa lagugu xiraa, qofa kuu imaanaya kuugu xiraayo, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, tubada marka sida tubooyinka Soomaaliya biyaha oo marka meel lagu shubo, tubooyinka dhaadheer, marka saas loo xiraayo camal, tubada kaasay leedahay. Waa la xiraa, waana la furaa gaaska. Haddii guriga markaad degaysid wuu xiran yahay, rab uu yahay. Markaad degtid oo geedkan lagu xiro, waa la furaa, ma fahamteen? Marka Allah mustacaan, geedkaas haddaadan xirin oo gaaska ka xirin oo kan oo cuntada lagu karsadana uu furan yahay, halisteeday leedahay, halisteeday leedahay. 3 daqiiqa, 4 daqiiqa haddii aa ilowdid asoo furan, haddii uu furan yahay gaaskaas, haddana waxaa kala yaaba, mataqaaniin, asoo furan taraq haddaa meelaha lama martid ma soo qabsanayo, laakiin ururkiisaa sun ah. Urur wuxuu leeyahay oo xun oo dadka dishuu leeyahay. Subxaan Allah, walciyaadu billah. Ilaahu rabbi raxmaano ummadaada ammaanso, Ilaahu Soomaalida ammaanso. Masaaridu waa yaqaanaan, si fiican ay isku yaqaaneen, ma fahamteen? Masaariga oo gaasaa ku dhimata lahay mala arko, waayo way yaqaaniin habka loo maro iyo habeenkii way ogyihiin in la damiyo. Guri guri dhif ah dabada haysato, guri guri oo kan hadda Soomaaliya laga isticmaalo oo lagu xiro ambuumbada, guri dhif ah haysto. Inta kale 99% guryaha tubada gaaska ku dhegan lagu dhisaa, ma lagu dhisaa guryaha markii la dhiso aa la geliyaa yani. Marka Allah, dhulka hoostiisay soo martaa. Marka iska ilaaliya habeenkii intaadan seexan, tubada dhanba rab iska siiya, geedka gaaskana iska ilaaliya. Xataa tubada hadday furan tahay, kan gaaska oo cuntada lagu karsado fiiriya inuu xiran yahay, inuu xiran yahay fiiriya. Waxaa jiro marmar oo wuxuu iska kaa dhigaa in uu xiran yahay oo kale, laakiin afkiisa hoos uu aadisan yahay. Hubi afkiisa, rab soo sii, rab uu dhahaa ilaa markuu xiran yahay. Is ilaaliya. Ilaahay subxaana watacaala ha idin amaansado. Ummadaas oo meeshaas ku shahiidayn, Allah subxaana watacaala ha u naxariisto, khabrigooda ha u waasiciyo Ilaahay subxaana watacaala.